ወኪል ድምፂ ወያነ ትግራይ ካብ ሓራ መሬት ትግራይ ኣንገሶም ኣብርሃ።
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada wararka dagaallo khadhaadh oo ka socda gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Tigreega, halkaasi oo dhinacyada ku dagaalamaya talada dalka Itoobiya ay mar kale gacanta isula tageen. Wararka naga soo gaadhaya deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreega ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo ba'an oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku socday aaggaasi ay ciidamada jabhadda TPLF kula wareegeen ilaa iyo toddoba magaalo oo ay horay ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidanka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya uga raacdeeyeen, kadib markii ay ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanka Axmaarada iyo weliba xulafadoodu ay bilaabeen weeraradii ballaadhnaa ee cir iyo dhulba lahaa ee lagu kiciyey kooxda TPLF, uuna horkacayay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Doctor Colonel Abiy Axmed Cali. Ciidamada kooxda TPLF ayaa waxaa si buuxda gacanta ay ugu dhigeen, sida ay ku warramayaan dadka ku dhaqan deegaamada ka agdhow goobaha lagu dagaalamayo, magaalada weyn ee lagu magacaabo Alamata oo ka mida gobolka Raaya ama xarunta gobolka Raaya, oo ay la wareegeen ciidamada dowladda dhexe iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaa xusid mudan in magaalada Raaya oo dhacda gudaha deegaanka Tigreega ay ka baxeen ciidanka kooxda TPLF kadib markii ay ku dhawaaqeen inay ka baxayaan deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, balse ciidamada dowladda oo ku raad joogay ayaa waxa ay ku khasbeen inay ka cararaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Raaya ee ay ku muransan yihiin deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Haatanna waxaa dib ay kooxda TPLF ugu soo rogaal celisay dhammaanba deegaamadii la sheegay in ay horay ciidamada dowladdu uga qabsadeen, balse ahaa deegaamada lagu muransan yahay. Dagaalkuna waxaa si buuxda uu oga socdaa dhinaca galbeed ee deegaanka Tigreega, waa gobolka lagu magacaabo Walqayta iyo sidoo kale gobolka Raaya qaybo ka mid ah oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo xulafadooda, kuwaasi oo haatan uu ka socdo dagaal khadhaadhi. Shacabka ku dhaqan magaalada Alamata oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka Axmaarada iyo weliba warbaahinta kale ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidanka jabhadda TPLF ay si buuxda ula wareegeen magaalada Alamata oo ay ku waabaristeen subaxnimadii hore ee saaka, kadib dagaallo khadhaadh oo dhex maray ciidamada xulafada ee ay garhwadeenka u tahay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka kooxda TPLF. Labada dhinac ayaa waxa ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana marba marka ka dambaysa ay xaaladdu u muuqataa mid ciidamada dowladdu ay ku bannaynayaan deegaamo hor leh oo ay gacanta ku hayeen kana tirsanaa gobolka Raaya. Waxaa jirtay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali uu amar ku bixiyey in ciidamada dowladdu aanay ka gudbin xuduudda ama soohdinta sharciga ah ee deegaamada Tigreega iyo Canfarta iyo sidoo kale Tigreega iyo Axmaarada, balse ciidamada ayaa qaybo badan oo ka mida deegaamada dhaca xuduudda ka tallaabay, kadibna waxa ay gudaha u galeen deegaanka Tigreega, gaar ahaan deegaamada lagu muransanaa, taasi oo haatan ay xaaladdu isugu beddeshay mar kale dagaal iyo weliba in ay kooxda TPLF ku soo rogaal celiyaan. Dadka shacabka ah ee iyagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada kooxda TPLF ay duqaymo ba'an ka wadaan deegaamo badan oo ka mid ah goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda dhexe iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada. Goobo ka mid ah magaalooyinka ka agdhow magaalada Alamata ayaa lagu soo warramayaa In duqaymo xoog leh ay la beegsadeen kooxda TPLF. Ciidamada madaafiicda kala duwan iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah difaaca ugu adag ee ay kala hortegayaan kooxda TPLF. Balse ciidamadii lugta oo isugu jiray ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada ayaa iyagu noqday kuwa haba yaraate ee aan hoorinaynin oo goobaha dagaalka isaga baxaya kadib marka ay dareemaan culayska kooxda TPLF. Ciidamada jabhadda TPLF ta ayaa lagu soo warramayaa inay isticmaalayaan noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka iyo weliba hubka culus, iyada oo dhinaca kalena ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa qumaatiga u kaca iyo weliba kuwa guuxooda ka dheereeya dhammaanba ay qayb ka yihiin gulufkani dagaal ee ay soo kicisay kooxda TPLF iska caabinta lagala hortegayo. Waxaase muuqata inaanay kooxda TPLF tu u joojinaynin ciidamadoodu ciidamada cirka ee duqaymaha ba'an ku haya 24-ka saac, mar walbana ah kuwa iyagu burburinaya goobaha ay hubka, gaadiidka iyo weliba ciidamada kooxda TPLF ku sugan yihiin. Maamulka kooxda TPLF ayaa si weyn waxa ay uga qayla dhaaminayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo duqaymo isdaba joog ah ka fulinaya goob kaste oo loo maleeyo in ay ku sugan yihiin amaba ay yaalaan gaadiidka iyo agabyada kala duwan ee dagaalka ee kooxda TPLF. Sidoo kale goobaha la duqaynayo waxaa qayb ka ah goob kaste oo ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ka shakiyaan. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa war ay siiyeen wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ku soo bandhigeen mid ka mid a xeryaha qaxootiga ama barakacayaasha oo ku yaalla waqooyi bari deegaanka Tigreega oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay diga iyo dambas ka dhigeen, halkaasi oo ilaa 80 qof ay hal mara ku dhinteen, boqolaal kalena la sheegay inay ka soo gaadheen dhaawacyo ay gubasho ku jirto. Ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaan iyagu ka hadlin warkani ay kooxda aan idhaahda ee ay hay-adaha Qaramada Midoobay baahiyeen ee ay ku sheegeen duqaymo loo geystay mid ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla waqooyi bari deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay beegsadeen ciidamada cirka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda haddii aan warbixintani uga celiyo saaxiibada haatan nagu soo biiray ama nuxurka warbixin.
Saaxiibada hawada nagala socdo, warbixintani ku saabsan dagaalada iyo weliba gulufka colaadeed ee dib ooga curtay deegaamo badan oo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka Etoobiya, intaasi ayaan ku soo afjarayaa. Anigoo Galad Xasana daaha gadaashiisa ayaan idinkala hadlayay.